Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu dood cilmiyeed ku saabsan dimuqraadiyadda iyo dhaqanka ku qabtay magaalada Gibiley ee Somaliland. Wariye Maxamed Wadiin ayaa warkan inooga soo diray Gibiley.
Munaasabadani boqran ee haddana bilan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada bahwadaagta ku noqday ururka Waadiga Fikirka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo dhaqanka iyo dimuqraadiyadda la wadaagay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka reer Gabiley. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan u sharaxay faraqa u dhexeeya dhaqanka iyo dimuqraadiyadda.
Dimuqraadinimadu markaa waxaa weeye xorriyadda qofka. Xorriyadduna waxa weeye qofka in la qiimeeyo wuxuu yahay, qofnimadiisa la maaha lacag buu haystaa, maaha waa laandheere, that nonsense. Maanu daba dheeraan idhahaa dadka xaggaas. Waxa weeye qof magaalada degan oo ku dhashay oo dan badan wadaagto oo maalinta hadduu gurigaaga gubto kusoo gurman, citizenship ayaa taasina waa dimuqraadinimada. Dimuqraadinimada waxaa kale oo lagu gartaa dee inay noqoto meel had iyo jeer lagu dhiso dad siyaasadda u bisil oo waddanka amba magaalada waktigaa jooga ya qaada oo meel kala geeya. Taasuna waxay ku timaadaa tartan xisbiyo, tartan iyo qofof tartamaya. Marka kelmadda Ingiriisku waxa weeye choice. Tii hore waa free choice, inaan lagugu khasbinoo dee hebel amba heblaayun baad codka siin kartaa maaha, ee dee dad baa cod kala dooranaysa, mabaadii kala duwan, xisbiye kala duwan la kala dooranay, choice. Dimuqraadinimaduna marka waxay keentaa inaad xulato qofka aad doonayso inaad xulato. Hadalka ugu dambeeya dimuqraadinimada waxa weeye cadaalad. Waa alcadaala, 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 xaqa in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo, cadaaladda la ilaaliyo. Waayo haddii cadaaladda la ilaalin waayo, islaamnimadu way burburaysa. Dhaqankan iyo gudbi waana soo gabagabay. Waxa weeye dee meel walba dad kala gooniyaa ku nool, waa tan idiin sheegay. Meel walba waxay leedahay majority iyo minority ayay leedahay. Meel walba waxay leedahay rag iyo dumar ayay leedahay. Xuquuqda dadka, amba ha laga badnaado amba nooc kale ha noqdaan, dumar haween ha noqdaan, in xuquuqda dadka goor walba la ilaaliyo. Anu dadka waxaan ku yidhahaa markaan imika wada doodana Hargeysiyo dhulkaan doodana, waxaan ku yidhahaa laba xaq baa yaalla Somaliland. Mid waa mid soo gaboobay oo ah xaqa haweenku ay leeyihiin, Xalime Cabdilaahi xaqa ay leedahay qofka haweenka oo miisaan gooniye ummad ku leh, iyo raggu xaqa ay leeyihiin, waa laba qof oo kala duwan. Ta labaadna waxa weeye meel walba waxay leedahay majority iyo minority. Somaliland qabaayil baa ku nool. Qabiilka Isaaq la yidhaahaa, community Isaaq la yidhaahaa, way ugu badan yihiin. Waana laga yaaba aada iskuma inaan weli tirin oo dee waa la iska qiyaas, waa iska socosocotaa une. Haddii la qiyaaso, haddii la tiriyo, aad bay suurtogeli karaysaa community Isaaqu inay u badanayso. Dee xaq bay leedahay majority, xaqa in la ilaaliyo wey. Isla markaa waa duniya daabac. Markaa dhanka kale sida u rogtana dee dadkii kale ayaa jira, dee iyagana xaqoogii in la eego, labadaa xaq la isku keeno waa.
Aqoon-yahankii kasoo qayb galay xafladan ayaa su-aalo la xidhiidha dhaqanka iyo dimuqraadiyadda brofesorka weydiiyey.
Waxa weeyaan dowladda sare ama madaxweynaha ama wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaan ku doornay dimuqraadi, laakiin marka wasiirada lasoo saarayo waxa lagu darto iyadoo loo eegayo maxay haydanayaan saami qaybs ama la leeyahay beelayaasha loo kala qaybiyo, beel A iyo beel B iyo beel C. Beel C oo kale haddayna lahayn wasiiro yani aqoon la oo kale, haddana waxay khasab ku leeyihiin jagadooda helaan. Labadaas isku garab socon karaan.
Marka doorasha dhacdo, waxaa dhici karta labada xisbiya dhaca marka laisku daro inay majority-ga waddanka noqdaan. Marka waxaa dhici karta xisbiga soo baxay inuu minority noqdo. Marka minority-gaas siduu waddanka u hogaamin karaa? Laba haddii minority iyo majority la doonayo, miyaanay laba xisbi qaran keliya?
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.